U mahadsan yahay waryaheena Cumar Cabdisalaan Daacad oo ka waramayay taariikhda iyo sidoo kale horumarada sanadihii dhowaa ay gaartay dhinaca adeegyada bulshada degmada Xagare oo ka tirsan degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Waxaynu soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Xubnihii barnaamijka aynu ku bilowna xubinta baro. Waxaa halkiisi inooga sii socon doona taxanihii aynu kaga hadlaynay halgankii Daraawiishta iyo hogaamiyahoodii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Qeyb kale oo ka mid a taxanaha waxaa inoo soo jeedinaya Maxamed Faarax Ciise Gaashaan.
Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha sharafta leh ee ku taxan barnaamijka tabiyaha telefishinka Puntland, gaar ahaan xubintiisa Baro Halyeygaaga, ku soo dhowaada qormadeennii 19aad ee taariikhda Daraawiishta iyo hogaamiyahoodii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Qormadii 18aad, dhegeystayaal, waxay inoo joogtay iyadoo Ilig Daldala lagu kala saxiixday heshiis laba geesooda oo geesna Daraawiishta iyo intii raaxsanayd uu saxiixay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, geesta Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Xabashida wakiil waxa ka ahaa ninay usoo wakiisheen Talyaaniga oo dowladdii soo dirsatay oo la ohan jiray Cavaliere Pestalozza. Labadaasoo kala saxiixday iyo heshiiska qodyadiisa aynu kusoo sheegnay. Haddana halkii baynu ka wadeyna. Markii Talyaaniga iyo Daraawiishta heshiiska Ili uu ku dhex maray, warqadihiina la kala saxiixday, waxaa lagama maarmaan noqotay in dhinaca Ingiriiskana saxiix laga helo, maxaa yeelay Pestalozza dhinaca wadahadalka oo keliya ayuu wakiil uga ahaa ee xagga saxiixa wakiil ugama ahayn. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa lagu heshiiyey in ergo sayidka ka socota iyo Pestalozza ay Berbera tagaan si heshiiska Ingiriiska loola dhammeeyo. Waxaan la kala caddayn karin in Pestalozza iyo ergada Daraawiishta Ilig ka ambabaxeen iyagoo farda ku jooga, dabadeedna Nugaal xuleen oo xagga miyiga Berbera ka galeen, iyo in Pestalozza markab Ilig ka raacay, ergaduna Nugaal farda ku mareen oo Berbera laysugu tegey. Si kastaba arrintu ha ahaatee, dhegaystayaal, 24-kii Maarso 1905-tii, 19 maalmood kadib heshiiska Ilig, ayaa mar labaad Berbera lagu kulmay si loo adkeeyo heshiiskii aan horey u soo sheegnay. Dabadeedna heshiiskaa qodobadiisii dambe ee Berbere lagu kala saxiixday waa kuwan: Sayid Maxamed bin Cabdulle Xasan, iyada oo Ingiriis ku qoran weeye, laakiin aynu u gudubno inaynu tarjunno intaas. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa ka wakiilah Cabdalla Shixiri, Habar Tol Jeclo, Aadan Madoobe. Labo, Deesa Caraale, Habar Tol Jeclo, Aadan Madoobe. Aadan Cigaal Majeerteen, reer Cigaal. Macalin Maxamed Nuur, Dhulbahante Khayaad, oo ahaa dad Sayid Maxamed Cabdulle Xasan raacsanaa. Waxaa dadkaa Berbera keenay Cavalieri Pestalozza oo ahaa wakiilka dowladda Talyaaniga u qaabilsanaa arrimaha siyaasadda. Dowladda Boqortooyada Ingiriiska waxaa ka wakiil ahaa barasaabkii dalka Ingiriiska u talin jiray oo la oran jiray Malcolm Jones, iyo barasaab ku-xigeenkii dalka Soomaaliya oo lasoo sheegay iyadoo muddo ah colaadi meel ka mid ah dalka Soomaaliya ee Talyaaniga iyo Ingiriiska u taliyaan in Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo askartii iyo dadkii raacsanaa dowladaha u talin jiray dalka Soomaaliya, iyo iyadoo la yeeshay heshiis nabadeed 5-tii Maarso 1905, laguna dhameeyey Ilig, oo dhex maray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo magaciisa oo magaciisa iyo dadka raacsan magacooda ku hadlaya, iyo wakiilkii dowladda Talyaaniga oo ku hadlaya magaca dowladdiisa. Heshiiskaas oo waafaqsan ra'yiga dowladda Boqortooyada Ingiriiska, iyo iyadoo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kor lagu soo sheegay uu ergo u soo diray Berbera iyagoo la socda Cavaliere Pestalozza oo kor lagu soo sheegay, si loo adkeeyo heshiiskii kal hore la yeeshay oo si loogu tifaftiro heshiiskaas barasaabka dowladda Boqortooyada Ingiriiska. Haddaba Ergadaas kor lagu soo sheegay, iyadoo wakiilka ah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo dadka raacsan, iyo Mudane W Walcom Jones oo kor lagu soo sheegay isagoo ka wakiila boqortooyada dowladda Boqortooyada Ingiriiska ama barasaabka dowladda Boqortooyada Ingiriiska. Waxay kaloo ku heshiiyeen: kow, inay nabad yeeshaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo dadka raacsan iyo boqortooyada barasaabka Boqortooyada Ingiriiska iyo Soomaalida Ingiriisku xukumo. Labo, in is-afgarad waaga iyo in is-afgarad waara ka dhalan kara xuduudda Ingiriiska dhexdeeda ama dadka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan raacsan iyo dadka Ingiriiska u taliya dhexdooda waa in lagu dhammeeyaa maslaxo sida caadada Soomaalidu tahay. Saddex, iyadoo la eegayo in nabad iyo saaxiibtinimo muddo dheer dhex tiil dowladda Talyaaniga iyo dowladda Boqortooyada Ingiriiska, iyo iyadoo la eegayo in Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo dadka raacsan haatan leeyihiin dal ay joogto ahaan u degan yihiin oo dhulka Talyaaniga ah, si ammaan ahna ugu hoos nool calanka Talyaaniga, waa lama huraan inay haatan yeeshaan nabadda iyo saaxiibtinimada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo dadka raacsan iyo barasaabka dowladda Boqortooyada Ingiriiska iyo Soomaalida Ingiriisku xukumo. Iyadoo in kastaba la eegayo inay weli colaadi ina dhex taal iyo dadka ku nool labada dhinacba dhibaato weyne soo gaartay, waxay la gudboon tahay barasaabka dowladda Boqortooyada Ingiriiska inuu caddeeyo goortii iyo sidii ay u suurtoobi lahayd inay dadka labada dhinacba joogaa heshiis xiriir ganacsi yeeshaan. Shan, waxaa laysku afgartay in markii ay buuxshiro gadanayaan dadka sayidka raacsan ay soo galaan dalka Soomaaliyeed ee Ingiriisku xukumo buuxshiro awgeed ama sababo kale, waa inay u hoggaansamaan xeerka markaas u dhigan dalka Soomaaliyeed ee Ingiriisku xukumo. Waxaa lagu saxay heshiiskaas Berbera 4-tii Maarso 1905. W. M Jones baa saxiixay. Dhegeystayaal, danihii heshiiska laga lahaana waxay ahaayeen: heshiiskaas qolo waliba dan iyo xeel iyada u gaara bay ka lahayd. Dantaasina qolada kale waa u caddayd, inkastoo ujeeddada aan dhab loo hubin oo gaaladu ka rajo qabtay inaan wadaadku dagaal dambe soo celinin mar hadduu heshiis nabadeed saxiixay. Hase ahaatee malahaas waa beenoobay. Ingiriisku dantuu ka lahaa waxa ugu weynaa inuu dhaqdhaqaaqa Daraawiishta hor joogsado si dabka halkaa ka baxaya u damo ama dalka iyo dadka kale ugu fidin oo uu ku koobnaado meelaha Daraawiishtu joogto oo keliya. Tan labaad, inuu waddo u helo si Daraawiish loo dhex galo oo loo kala firdhiyo ama qas iyo wareer loogu dhex abuuro ama laysugu diro. Tan saddexaad, inuu Daraawiishta ka ilaaliyo wax hub ah ama dab ah oo dibadda uga yimaada. Talyaanigu danaha uu ka lahaa waxa ugu weynaa inuu dhinaca Daraawiishta nabad ka helo oo aan wax dagaal ahi kaga iman intuu xeebaha Banaadir ku xididaysanayo oo xoog u degayo. Tan labaad, inay u suuro gasho inuu hore u galo dhulka baadiyaha ah, dabadeedna dadka deggan heshiis la dhigto si uu uga ilaaliyo inay Daraawiishta ku biiraan. Tan saddexaad, inuu waqti u helo si uu ciidan Soomaaliya dalka gudihiisa uga qorto, dibaddana uga keeno, dabadeedna Daraawiish ugu duulo. Tan afraad, wuxuu ku tala jiray inuu Daraawiishta siiyo hub iyo maal, dabadeedna isku dayo inuu wax heshiisa ka helo ama ay oggolaadaan in Talyaanigu ilaaliyo. Wax kastaba danta Talyaanigu ha ahaatee, wuxuu sheegtay inaanu heshiiskaa mahadin oo uu yidhi: "Annaga heshiiskaas dan nooma ahayn, waa ku male khasaaray Oo dhibaato aanan filayn buu keenay. Barnaamijkaanu doonaynay oo hore ugu tala galnayna waa naga dheereeyey, maxaa yeelay awal waxaanu rabnay inaanu qabanno labada suldaan, Boqor Cusmaan iyo Cali Yuusuf. Dabadeedna nin saddexaad oo iyagii ka xoog weyn ayaa meeshii soo galay, waa Sayid Maxamed Cabdullah Xuseen Daraawiishiisi. Danta Xabashidu ka lahayd waxa ugu weynaa inay ka baxsato dhibaatada kama imanaya dagaalka Ingiriisku Daraawiishta kula jiro, oo iyagana uu ku dirqiyey inay dagaalka ka qayb galaan, dabadeedna raggoodii ku go'ay, maalkoodiina ku dhammaaday, naftoodiina ciriiri ku gashay. Tan labaad, Xabashidu waxay ka hawo qabtay haddii waanwaan nabadeed la helo inay Daraawiishtu ka tanaasusho dalka Ogaadeenya, dabadeedna ay dagaal ku qabsadaan, dalkoodana ku darsadaan. Daraawiishtu danaha ay heshiiskaas ka lahayd waxaa ka mid ahaa inay ciidan xoog leh urursadaan, Daraawiish xoog lehna ka abuuraan Dooh iyo Ceelgaab iyo arlada la xiriirta. Tan labaad, inay hub lagu dagaalo ka helaan, haddana xiriir kala yeelato dowladaha Muslimka ah si ay gargaar uga helaan, iyo inay farduhu u naaxaan, maxaa yeelay dad iyo duunyaba dagaaladii horey ku wiiqmeen. Dadka dhulkaa deganaa dagaalka iyo jihaadka ay ku booriyaan si ay gacan uga iyo gaashaan uga helaan. Arrimaha aanu soo sheegnay iyo kuwo kale oo u qarsoon ayaa ka mid ahaa qolo waliba dantii gaarka ahayd oo ay heshiiskaas ka lahayd. Qolo kastana waxa u meel maray iyo waxaan u meel marinba labaduba waa lahayd. Dhegaystayaal, daawadayaal, qormadeennii 19aad aynu halkaa ku joojinno. Waxaynu isugu soo noqon doonaa qormadeenna 20aad haddii Alla idmo. Inta ka horeysana.